Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu sunan linasaa'i raxmat ullaahi caleyh. Kitaab almawaaqiit baanu ku jirnaa, salaadaha waqtiyaalkoogii kitaabkii maaragtay uu u diyaariyey baan ku dhex jirnaa. Waxaynu joognaa xadiiska 496. Yaquulu lmusanifu raximah llah: akhbaranaa Kathiir ibnu Cubaydin qaala xadaanaa Maxamed bnu Xarbin can Zubaydiy can Zuhriyi qaala akhbaranii Anas ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kharaja, waa baxay, xiina waqtigii saaqat ishamsu, qoraxdu ay leexatay oo bartanka xagga dhicidda ay u macnaa intii ay soo socotay badatay, xagga dhici inay dhacdo u dhowaatay. Fa sallaa, waa tujiyey oo bihim iyaga salaata duhuri, salaaddii duhurkuu tujiyey. Xadiisku wuxuu ina tusayaa waktiga ugu fadli badan salaada duhurka waktigeeguna inuu yahay 12-ka marka la dhaafo, bartamaha marka la dhaafo. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaanaa Xumayd bnu Cabdiraxmaan qaala xadaanaa Zuhayrun can Abi Isxaaq can Saciid bni Wahbin can Khabaabin qaala shakownaa, waxaanu u sheeganay ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, way soo cawdeen xara ramdaa'i, quruuraxa dabku ku dhaco kuleylkiisa. Ramdaa baa la yidhaahdaa, waa dhagaxa yaryarkaa weeye, xarina waa kulayl, waa laysu idaafeeyey. Marka quruuraxa kuleylkiisa ayaan maaragtay weliba dee Madiina la joogayoo Madiinana waa meel aada u kulul weeye, Makadan way kulushahay. Waxaa kaloo aada u kulul iyaduna Riyaad, laakiin way kala kulul yihiin. Madiinaad moodaa inay ugu kulushahay iyo Riyaad. Falam yushkinaa, yacni waxa weeye cabashada iyadiina nebigu maaragtay ma suulinin, soo ma arkaysa. Qiila liabi Isxaaq baa waxaa lagu yidhi oo sanadka ku jira oo xadiiska warinaya, ayaa waxaa lagu yihi fii tacjiilihaa, ma yani in la soo dedejiyo miyaa? Kolkay leeyihiin falam yushkinaa, yani waxay way ka dacwoodeen oo waxay ka dacwoodeen maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, dhagaxa kuleylkiisu inuu dhib badan ku hayo. Qaala nacam, soo dedejintay bay arrintu ku saabsan tahay buu yidhi. Baabu tacjiili duhri baan kaga garanaa duhurka oo la hormariyo fi safari, safarka, marka safarka loo kacayo duhurkii oo la dedejiyo. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Shucbata qaala xadaanii Xamsatu Alcaa'idiyu qaala samictu Anas bna Malik yaquul kaana nabiyu sal l sl, nebigu wuxuu idaa nasala mansilan, meel hadduu nebigu dego safarka, lam yartaxil, ma maaragtay ma safraynin, lam yartaxil, ma guuraynin, minhu, mansilkaa kama guuraynin, xataa yusaliya duhra, duhurka uu tukado. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: wain kaanat binisfi nahaar, ma xataa hadday maalintu kala bar tahay? Qaala wain kaanat binisfi nahaar, xataa hadday tahay, maxaan ku idhaahdaaye, Anas ibnu Maalik baa hadalka watee, xataa maalintu hadday kala bar tahay waa tukanayey. Xadiiskan wuxuuna tusayaa nebiga sala alla alay slam kolkuu safarka ku jiro duhurkii u yimaado oo yacni salaadda waqtigeegii la gaadho, ma dhaqaaqaynin ilaa wuxuu samaynayey sala allahu calayh wasalam sida mustaxabkee waa tukanayay. Waxaa kaloo kuu bannaan maadaama safar ku jirto inaad dib u rito duhurka oo casarka iyo duhurka israaciso. Laakiin halka nebigu wuxuu sameeyey sala allahu calayh wasalam, casarkii ma soo qadimin, duhurka keliyuu tukaday. Duhurkii hadduu tukadana hadhow tooliya casarkuu rabaa inuu tukado. Haddii laakiin la ta'khiiriyo jamcu maaragtay waxay noqonaysaa labadii salaadood jamcu ta'khiir in lagu tukado, yacni casarka awalkiisa hore ama aakhiru duhri, duhurka inta la tukado in haddana lagu xijisiiyo casarkay noqonaysaa. Laakiin nebigu sal lla ly slam siduu u badnaa, mar haddii uu joogo oo safarna ku jiro, salaaddii duhurkiina ay soo gashay, dib uma ridaynine waa tukanayay sala allahu calayhi wasalam. Baab halkaa waxaan ka galaynaa duhurka oo safarka la dedejinayo, la soo horey loo soo marinayo. Baabu tacjiili duhri, duhurka oo la soo dedejiyo, fi lbardi, waqtiga qaboobaha, waqtiga qaboobaha in la soo dedejiyo.
Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadahanaa Abu Saciidin mawla bani Haashim qaala xadahanaa Khaalid bnu Dinaarin Abu Khalda qaala samictu, wuxuu yidhi, waxaan maqlay Khaalid ibnu Dinaar baalan Anas bna Maalik baan maqlay qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal l sl, rasuulku wuxuu ahaa idaa kaana alxaru, kulaylku hadduu jiro, abrada waa qaboojinayay bisalaati, salaada. Wa idaa kaana albardu, hadduu qabowgu jirana oo waqtiga qaboobaha sida haddaan ku jirnay, cajala waa soo dedejinayay. Marka xadiisu ibraad waxay ku saabsan tahay qaboojinta waqtiga xagaaga, maxaan ku waqtiga xagaaga. Xadiista kale oo soo laleeyahay hala dedejiyo waqtiga qaboobahana waxay ku maaragtay ku saabsan tahay waqtiga qaboobaha, iskama hor imanayaan. Marka waa xadiisu Anas warinayo iyo xadiista Abu Darri u warinayo. Baabulibraadi baan halka garanaya qaboojin biduhri, duhurka la qaboojiyo, ida ishtada alxaru, kuleelku hadduu adkaado. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leytu can ibni Shihaabin can ibni Musayibin wa Abi Salama ibni Cabdiraxmaan. Laba sheekh oo yani kibaaru taabiciina baa wada warinaya, midna waa Saciid ibnu Musayib, midna waxa weeye Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mid ahaa fuqahadii Madiina, taabicina. Can Abi Hurayra annahu qaala, wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sal sl qala, wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru, kuleylku hadduu adkaado oo aad kuleylku yimaado, fa abriduu, qaboojiya. Meesha la yidhaha Jasiira Carabiya marmar buu wuxuu tagaa 50 yuu tagaa, laakiin dadka qaarkii waxay noo sheegeen halkan Calatariya inuuba tagaba 60, inuu tago 60 buu tagaa baa la yidhi. Marka kolka laynoo fiiriyo xeebta Calatariyiinta iyo innaga, xeebteennaa ka fiican, sababto innagu waxaynu nahay 40, mar markuu ugu daran yahan u malay ma 45 miya mise waa 44. Marka loo fiiriyo waa kulayl lagu noolaan karo, xataa haddii aan laga bixin waa laynaga kulul yahay. Mar aan cumraysanay oo aan dhowr dowladoodan ahayn lasukaayo keenay Calatariyiinta, waan yaabnay, waada way engegeen, kuleylkii baa eber ka dhigay. Kolka horeba iyagoo malaatee xoolahan aan haysanno iyo nicmadan aan haysanno aan haysanin, waanu aad baan ula yaabnay jafaafka, engeega, faqriga, dhibta ka muuqata waad yaabaysaa. Aad baan ula yaabnay, dadkii o dhan baa ka argagaxay odayaashaas meeshaa ka yimid. Ida ishtadda alxaru, hadduu maaragtay adkaado, fa abriduu, qaboojiya, can isalaati, salaada xaggeegoo dib ha loo rido. Mar hadday waqtiga duurkii uu aada u kulul yahay, inta laydhu soo dhamanayso dib ha loo rido. Fa ina shiddata alxari, kulaylka maaragtay xooggiisu oo dhacayaay, min fayxi jahannama, jahannamo neefsigeega weeye, jahanabaa neefsanaysa. Oo inagii xadiiska hore usoo sheegi jirnayoo sooma ishtakat innaaru ilaa rabbihaa faqaalat yaa rabbi akala bacdii bacdaa. Ilahay baa u ishkatootay, waan is cunay, waan isbaabi'iyey, waxaan gubay iyo waxaan ku noolaado soo ma arkis ma jiro, waxay gubtay rabtaa, soo ma arkis. Faadina lahaa nafasayni, nafasin fi shitaa wa nafasin fi sayf, wadalika ashaddu ma tajiduunahu min alxari, soo ma arkis, wa ashaddu ma tajiduunahu min azamhariir. Meelaha barafku ka dhacayo oo qabowgu jiro iyadaa kusoo neefsanaysa, meelaha kulaylka oo aan maaragtay noolaanshuhu aad u adag yahayna iyadaa neefsanaysa. Labadaa neefsi baa marka la siiyey. Qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub qaala xadatanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadatanaa abi xawn waakhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub qaala xadatanaa Yaxya bnu Maciinin qaala xadatanaa Xafs xawn waakhbaranaa Cumar bnu Mansuurin qaala xadatanaa Cumar bnu Xafs bn Qiyaatin qaala xadatanaa abi can Xasan bni Cubaydillahi can Ibraahima can Yaziid bni Awsin can Thaabit bni Qaysin can Abi Muusa yarfacuhu. Haddii la yidhaha yarfacuhu ama uu yidhaahdo kaana fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, waa siyaqda keenaysa xadiiskan soo socda inuu marfuuciyo nebigu yidhi.
Nabigu uu rafciyo. Qaala wuxuu yihi rasuulku wuxuu yidhi: abriduu, qaboojiya, biduhri, duhurka, fa ina aladii tajiduunahu min alxari, kulaylka aad helaysaani, min fayxi jahannama, jahannama neebsigeegii weeye. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa wakhtiga kulaylaha salaada duhurka ah sida mustaxabkaa in dib loo rido, laa maarata laydhu soo dhacdo, waa kaas. Laakiin hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmuina siiyey, ama mukayafaad ku jirta haddaad weydo marwaxad baa la haystaa. Baabu aakhiri waqti duhri, duhurka waqtigiisa aakhirkiisa aan ka galaynaa. Awalkiiba hadda lasoo sheegay, haddana waxaan ka galaynaa aakhirkiisi meesha ugu dambaysa. Qaala akhbarana Xusein ibnu Xurayth qaala xadathana Alfadl bnu Muusa can Maxamed bni Camrin can Abi Salama can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: haadaa kani Jibriil weeye, jaa'akum, waa yimid oo yucallimukum, isagoo ini baraya, diinakum, diinkiina. Waa Jibriil oo ini yimid, wuxuu u socdanaa wax kale ma aha, inuu diinka islaamka ini baro. Fasalla marka waxyaalaha tacliintu bixinayo salaada waqtiyaalkeega wey, kitaab lmawaaqiit baan ku jirnay. Fasalla subxa, soo ma arkaysa, salaaddii subaxii buu markaa tukaday, xiina waqtigii dalaca alfajru, fajriguu soo baxay oo macnahay salaadu dilaacday. Wasalla duhra, duhurkii buu tukaday, xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu ay leexatay. Uma salla alcasra, casarkii buu tukaday, xiina waqtigii ra'aa dilla, hadhka uu arkay oo milahu, qofka ama shayga kii la eg uu yahay. Uma sallaa, wuxuu tukaday, almaqriba xiina waqti qarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Waxalla fidru saa'imi, ninka saa'imka ah afuridiisa uu afruuc wax cuno wax cabo xalaal noqday. Uma salla alcishaa, cishii buu tukado, xiina waqtigii dahaba uu tegay shafaqu leyli, habeenka case, yacni habeenka casaankiisa oo macnaa dhicidii la garanayo oo meeshii qoraxdu ka dhacday casaankii joogo, shafaq baa la yidhaahdaa. Uma jaaa, waa yimid, jaahu, waa u yimid oo alqada, berri buu haddana mar labaad u yimid. Taasi awalulwaqti bay ahayd. Marka maxalu shaahidkii baan galaynaa, ma og tahay? Marka maalintii dambe haddana u yimid. Fasallaa bihi, waa tujiyey malku Jibriil, asubxa xiina waqtigii asfara uu caddeeyey, qaliilan, in yar oo wac inta yani dilaacu waxoogaa uu dharaar ka dhigay. Uma sallaa bihi duhra, duhurkii uu tujiyo, xiina waqtigii kaana dilu, hadhku ahaaday, milahu, mithla yani shay, hadhku korkuu noqday, hadday shaksi tahay, hadday geed tahay, hadday ul tahay, haddii saa loo taago usha dherarkeega intay tahay in la eg haddii xaggan loo dhigo hadhkiisu uu noqdo. Badankana arrintaas wuxuu ku dhacdaa waqtiga haddaan ku jirno qaboobaha say nagu soo socoto. Uma salla alcasra wuu tukado, xiina waqti kaana dilu hadhku ahaaday milayhi, waa aakhirkii baa laga hadlaya moogta, laba jibaarkiisa. Uma salla almaqriba buu tukaday oo biwaqtin waaxidin, waqti keliyuu tukaday maalintii hore iyo maalintii dambaba. Xiina qarabat ishamsu buu tukaday, qoraxdu dhacday. Waxalla, uu xalaaloobay oo fitru saa'imi, ninka saa'imka afuridiisuna xalaal noqotay. Uma salla alcishaa buu tukaday xiina waqtigii dahaba saacatun, waqt saacad waqti tegey oo min alleyli. Uma qaala wuxuu xadiiska kale fasirayso thuluthu lleyli, yani nisfu lleyli, labadaasoo waa soo arooray. Uma qaala wuxuu yihi: asalaatu salaad, marku Jibriil baa hadlaye, maa bayna salaatika, salaadaadaas amsi shalay aad tukatay, wa salaatika alyowma, maanta salaadda aad tukatay, inta u dhaxaysa weeye. Nebiguna la khitaabayey soo ma calayhi salaam. Marka maxalu shaahidku waa aakhiru duhrigaasoo maxaa la yidhi? Uma salla duhra xiina kaana dilu milahu, yani mithla shayi, shayga kolkaan xisaabayna in leeg waqtiga hadda aan joogno weeye oo kale kolkuu noqdo iyo waxa weeye aakhiru duhri baa lagu jiraa. Waa goorma? Waa marka aad intaad usha kor u taagto ama adigu intaad saa isu taagto, casarkiina xagga qoraxdii ay jirto, aad markaa hadhkaaga tidhaa calaamadeeya, marka aad tallaabsato inta tallaabo hadhkaasi gaadho iyo dherarkaagu ay isleegaadaan, waa aakhiru duhri weeye. Qaala akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Cabdullaahi bni Muxamedin Aladramiyu qaala xadahanaa Cabiidat bnu Xumaydin can Abi Malik Alashcaciy Sacd bni Taariqin can Kathiir bni Mudrika can Alaswad bni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin qaala kaana qadru salaati rasuuli illaahi sala lla ly slam, nebiga salaadiisa qadarkeega, xadkeega wuxuu ahaa aduhra, duhurka. Kaana qadru salaati rasuulillahi sal sl, rasuulka Salaadiisa salaada qadarkeedu wuxuu ahaaday aduhr, duhurka, fi sayfi, soo ma arkaysin, xagaaga wuxuu ahaa halaathata aqdaamin, saddex gumadood, ilaa khamsati aqdaamin laga gaadho, ilaa shan gumadood. Wa fi shitaa'i, waqtiga qaboobahana wuxuu ahaaday khamsata aqdaamin, shan maaragtay gumadood, ilaa sabcati aqdaamin, ilaa toddoba gumadood laga gaadho. Waxaan kala saaraynaa wakhtiga kulaylaha iyo wakhtiga, maxaanku idhaahdaa, ee qaboobaha. Wakhtiga kulaylaha saad ula socotaan, kulaylka waxa keenaya qoraxdaa istiwa ku socoto oo maskaxdeenna korkeegay maraysaa. Markaas waxaa weeye hadhku aduu kugu baaba'ayaa. Marna waxay qoraxdii baa fog oo bartan kama maraysee, hoos intay martay xagga ka dhacaysaa, sida hadda ay tahay. Waata maalintu aada u yareed la socotaan. Markay korkeenna maraysana maalinta aada u badan, soo ma arkaysa, hadhkii baa baaba'aya. Marka sayfka oo xagaagaa waxa weeye duhurka waxaa lagu qadaray salaada nebiga sal waqtiguu tukanayo saddex maaragtay gumadood. Gumaduna waa maxay? Waa qadamkaaga oo laisu xirjisiiyey. Marka xagaaga markuu bilaabmayana waxa weeye, maxaanku idhaahdaa, waa saddex qadam, saddex gumadood. Waa lugtaadii oo saa u dhigtay, oo tii kalena saa u dhigtay, oo tii kalena saaad u dhigtay. Marka aakhirka uu yahay oo, maxaanku idhaahdaa, baxayo xagaagu ama uu aad u dee xagaanimadu timile, marna waa bilow, marna waa markuu bartamihiisana shan qadam buu noqonayaa, shan, soo ma aragtay, gumadood. Waxa yimi xagaaga sida waxa yimi qaboobaha oo hadda aan ku jirno bilowgiisa waa shan maaragtay, maxaan ku idhahday, gumadood. Markuu aad waktigiisa u galana toddoba qadam aqdaam weeye, soo ma arki, toddoba aqdaam weeye. Labadii waqti marka saasaa loo kala saaray. Horta tan waa lagu tiriyey. Waxaa kaloo lagu tiriyey, maxaan ku idhahdaa, dhinaca hadhka, soo ma aragti, oo markaa marna noqdo mithlahu, marna uu noqdo mithlayhi. Taana way noo iman. Baaba awali waqti lcasri, maa halka kalena casarka waqtigiisa awalkiisa. Qaala akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciidin qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Xaritha qaala xadaanaa Thawrun qaala xadaanii Sulaymaan bnu Muusa can Caطaa'i bni Abi Rabaxin can Jaabir bni Cabdillaahi qaala sa'ala rajulu, nin baa wuxuu weydiiyey can mawaaqiiti rasuul Allahi sal sl, rasuulka wuxuu weydiiyey can mawaaqiiti salaati, salaada waqtiyadeeda. Faqaala wuxuu yihi nebigu: salli macay, haddaad rabto inaad arrintaa ogaato ila tuko. Fasalla duhra buu nebigu tukaday xiina zaaqat ishamsu, qoraxdu kolkay leexatay. Walcasra buu tukaday xiina kaana u ahaaday fai kulli shayin midlahu, shay kasta hadhkiisa iyo isagoo isla egaadeen. Walmaqriba buu tukaday xiina qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Walcishaa buu tukaday xiina waqtigii qaaba shafaqu, casaanku maqnaaday, uu tegey. Qaala wuxuu yihi: uma salla duhra, duhurkii buu tukaday xiina waqtigii kaana u ahaaday faylu insaani, insaanka hadhkiisu midlahu isaga la egaado. Insaankii taagnaa iyo hadhka ka baxay baa haddii laysku qiyaaso isla egaanaya. Walcasra buu tukaday xiina waqtigii kaana u ahaaday faylu insaani, insaanka, soo ma arkaysa, uu ahaaday. Waa tani waxa weeye kolkuu sii baxaya weeye duhurku, markuu sii baxaya casarku baa laga hadlayaa. Haa, walcasra buu tukaday xiina kaana u ahaaday faylu insaani, insaanka hadhkiisu ahaaday midlayhi, laba jibaar. Walmaqriba buu tukaday xiina waqtigii kaana u ahaaday qubayla khaybuubati maaragtay ashafaq, shafaq oo casaanka ah, yacni intuuna dhammaanin horteed yar waa, laakiin waa baaba'ayaa, markaasuu tukaday. Qaala Cabdullaahi bnu Xaarid wuxuu yihi: uma qaala wuxuu yihi fi lcishaa'i uraa, waxaan u malayni inuu yidhi cishaha ilaa thuluthi leyli, habeenka thuluthkii, saddex meelood meel, oo kolkaa muxuu noqonaysaa? Waa saacadda 10aad haddii meel la xisaabo, ama saacadda afraad. Dadku qoloba siba u tirisaaye, maaragtay, maxaan ku idhaahdaay, Jaziira Carabiya waxay u tiriyaan dadka hadda joogaayo saaca maaragtay caashira oo tan inagu soo socotaa. Dadka reer koonfurkan waxaan u malay inay ka dhigaan saacadda afraad habeennimo korka laga soo tiriyo, maqribka laga soo tiriyo.
Xadiiskani saasuu leeyahay, xadiiska oo kalena sidan u odhan, ku kale wuxuu leeyahay ilaa nisfi lleyli. Baabu tacjiili lcasri, mahan ka garana casarku lasoo dedejiyo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Laytu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sal sallaa waa tukaday alcasra, sallaa salaata alcasri buu tukaday, walxaal walshamsu qoraxdu fii xujratiha qolkeega ay ku sugan tahay. Lam yadhar ilfayu hadhku una muuqanin, min xujratiha una ka muuqanin. Oo maxaa loola jeedaa? Dee mar hadday qoraxdu qolka ku jirto oon weli hadh lahaynin, qoraxdii way dheer tahay wey. Hadhku kolkuu soo galo qolka oo jidaaradu wada hadh noqdaanna, qoraxdii baa maaragtay dhacid u dhow weeye. Marka wuxuu yidhi, soo ma arkaysid? Caaisha waxay tidhi lam yadhar ilfay-u ma muuqanin hadhku min xujratihaa oo hadh laguma hayo. Macnaa macnuu waa maxay? Qoraxdii baa markaas iyo aad u sarraysa oo murtafica oo dhicid aan u dhoweyn. Marka waxaa halkaa laga qaadanayaa oo daliila casarka in hori loo tukado. Qaala akhbaranaa Suwayd ibnu Nasr qaala akhbaranaa Cabdullahi can Maliki qaala xadathanii Zuhriyu waisxaaq ibnu Cabdillaahi can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaaday yusallii kii tukada alcasra, uma yadhabu daahibu qofka taga markuu salaada dhammeeyo tago oo yani socda ilaa Qubaa ah, intuu Madiina ka tago Quba aada. Faqaala wuxuu yihi axaduhumaa, soo labada sheekh oo xadiiska wada wariyey, midna waa Zuhri, midna waa Isxaaq ibnu Cabdillaahi. Fayaatiihim buu u imanaya reer Quba, walxaal hum iyaga oo yusalluunaba tukanaya. Wa qaala alaakharna wuxuu yihi washamsu qoraxdu murtaficatun. Labada sheekh baa waxay kala wariyeen laba lafdi. Mid wuxuu yidhi qofka Madiina kolkuu ku tukado masjidka Nebiga sala allahu alay slam ka dhaqaaqa bacda alcasarka kolkuu tukado mubaasharatan, wuxuuba gaadhayaaba reer Qubo oo salaada casarka tukanaya. Oo waa maxay? Nebiga hore uu tukaday markaas. Sheekha kalena wuxuu yidhi lafdigiisa washamsu murtaficatun, markuu Qubo gaadho qoraxdu way sarraysaa. Waxaa laga fahmayaana waxa weeye salaada casarka in la dedejiyo, horay loo tukado. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Laytu can ibni Shihaabin qaala Anas bni Malik annahu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alay slam kaana wuxuu ahday yusalli alcasr casarka kii tukado, walxaal washamsu murtaficatun xaya, tii sarraysa ay too nool. Nolosha waxaa loola jeedaa yacni aad u iftiimaysa. Kolkay ku timaado naqsigu oo noloshu maaragtay ay ka tagto noloshana, waa markaad eegi karto oo iska noqoto dayaxoo kale weeye, waa markay dhacaysa dee taasi. Wayadhabu daahibu ka tegaya baa taga ila alcawaali buu tagaa, Madiina meelaheega sare ayuu tagaa, tuulooyinka meelahaasa, walxaal walshamsu murtafica. Qaala akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim qaala xadathana Jariir can Mansuurin can Ribciy bni Xiraashin can Abi Abyad can Anas bni Maliki qaala kaana rasuulu llahi sal slam yusallii bina casra buuna tujinayo, washamsu walxaal walshamsu baydaau muxalliqa. Baydaau soo garan maysid ay tahay tii maxaa ku idhahda cad oo aada u iftiimaysa. Muxalliqatin soo garan maysid, muxalliqatun baydaau muxalliqatun oo maxaa ku idhahda wareegsan. Muxalliqa waxaa la yidhaha sida hadda nuurkan u wareegsan yahoo kale gaashaaman, oo macnaha waxaa loola jeedaa baydaau cadoo muxalliqatun oo maxaan ku idhahda sarraysa baa loola jeedaa. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nafsin qaala akhbaranaa Cabdullaahi can Abi Bakr bni Cuthmaan bni Sahlin bni Xunayf qaala samictu Abaa Umaama ibna Sahlin yaquulu sallaynaa waan tukanay maca Cumar bni Cabdilcasiis, kolkuu khilaafada ayaan la tukanay oo duhra duhurkii baan tukanay. Uma kharajnaa waan baxnayoo xataa dakhalnaa aan gallo calaa Anas ibni Maalik baan u gallay. Waxaa suuro ogta Anas inuu Madiine yimid, Cumarna uu joogo korka Madiina radia allahu canhu wa ardaah, iyo inuu Anas wuxuu degay meesha la Basra, Ciraaq buu degay, soo garmaysi oo qaadimkii Nebiga sala allah alay slam cimrigiisuna waa dheeraa. Inuu markaa Cumar ibnu Cabdilcasiis Basra intuu aaday muraad yaxuu aaday halkaas qisada ay ku dhacday. Xataa dakal uma kharajnaa waan baxnayoo xataa duhurkii baan tukanay buu yihi Cumar ibnu Cabdilcasiis baan la tukanay. Xataa dakhalnaa aanu galno calaa Anas ibni Maalik baan u gallay.
Fawajadnaahu, waxaan aragnay, yusalli alcasra, casr buu tukanaya. Annaguna hadda waxaa ka soo baxnay duhur. Waxa markaa oo waxay la soo tukadeen khaliifaha. Waxaan Anas baan soo booqannay, mise Anas salaaddii casarkii buu tukanaya. Qultu, waxaan ku uhi: yaa cammi, adeerow, maa haadihi salaatu, salaadani maxay tahay, allatii sallayta aad tukatay? Wuxuu weydiinayaa, soo ma arkaysid, wuxuu weydiinayaa Anas ibnu Maalik buu weydiinayaa, Abaa Umaama baa weydiinaya allatii sallayta. Qaala, wuxu uhi: alcasra, waa casarkii weeye. Wa hadihi salaatu rasuuli llahi sal l slam alatii kunaa nusallii, waa salaaddii nebigoon tukan jirnay, nebigoo nool aanu la tukanaynay buu yidhi. Soo ma arkaysa? Marka dib buu u riday Cumar ibn Cabdilcasiis salaadii sidii sunnada ahayd iyo sidii wanaagsanaydna. Anas ibnu Maalik baa yaa waafaqay. Marka waxaa lagu tusayaa salaada casarka in horey loo tukado, aan dib loo ridin. Salaadahoo dhanina way maaragtay xukumka way la wadaagayaan. Qaala akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim qaala xadaثana Abu Calqama almadaniyu qaala xadaثana Maxamed bn Camr can Abi Salama qaala: sallaynaa, waxaanu tukanay, fii zamani Cumar bni Cabdilcasiis yaanu tukanay. Uma sarafnaa, waanu ka baxnayoo waxaan u leexanay ilaa Anas ibn Maalik baan aadnay. Fawajadnaahu yusalli, isagoo tukanayaanu tagnayoo. Falama insarafa, kolkuu maarata salaada ka baxay, qaala lanaa, wuxuu nagu yidhi: asallaytum, ma tukateen? Qulnaa, waxaan ku nidhi: sallayna duhra, duhurkii baan tukannay. Qaala, wuxuu ihi: innii anigu sallaytu alcasra, casarkii baan anu tukaday. Marka iyagaa dib u riday, waa ta'khiir. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: cajalta, waa dedejisay adigu, waa soo dedejiyay casarkii. Faqala wuxuu: innamaa usalli, waan tukanayaa, kamaa ra'aytu, saan u arkay, asxaabii, asxaabtaydii, yusalluunahu, kuwii u tukada, sidaan ku arkay nebigii iyo asxaabtii oo wada jira. Soo ma arkay? Nebiguna uu ku jiraa warkane, asxaabiduu ku dhex jiraaye. Asxaabtaydii say u tukan waqtigay tukanayeen baan tukanayaa. Marka waxaa lagu tusayaa ta'khiiru salaad inaan la ogolayn, in la soo dedejiyo laga maarmaan ay tahay. Baabu tashdiidi baa halkan qaarka ayaan ka galaynaa, adkayn, fii ta'khiiri lcasri, casarkoo dib loo rido la adkaynayo. Qaala akhbaranaa Caliy bnu Xujrin ibnu Iyaasin ibnu Muqaatil ibnu Mushamrajin ibni Khaalidin qaala xadaثana Ismaaciilu qaala xadaثana Alcalaawu anahu dakhala calaa Anas ibni Malik fii daarihi bilbasra. Anas ibnu Maalik, Calaa baa hadlaye, ayaa laga warramayaa. Wuxuu galay Anas ibnu Maalik oo gurigii wuxuu u galay Anas ibnu Maalik lahaa oo Basre uu ku lahaa, xiina waqtiga insarafa min aduhri, duhurka uu ka soo baxay. Wa daaruhu, daartiisu Anas ibnu Maalikna, bijambilmasjid, masjidka dhinaciisa weeye. Falamaa dakhalnaa caleyhi, kolkaan u galnay, qaala, wuxuu uhi: sallaytu, ma tukateen, alcasra, war casarkii ma tukateen? Qulnaa, waxaan idhi: laa, inama insarafna asaaca min aduhri, waqtigan aad leedahay casr ma tukateen, annagu duhur baaban ka soo baxnayba. Qaala, wuxuu ihi: fasalluu lcasra, casarka tukada. Qaala, wuxu uhi: faqumnaa fasallaynaa, waanu tukanay, waan istaagnay. Falama insarafnaa, kolkaanu ka baxnay, salaama naqsay. Qaala, wuxuu yidhi Anas isagoo u warramaya: samictu rasuula Allahi sal l slam, rasuulkaan yaquulu, isagoo leh: tilka, taas salaaddaa dib loo riday, salaatu lmunaafiqi, munaafiqa salaadiisii weeye. Jalasa, waa fadhiistayoo ama waa fadhiisanayaa, haa, yarqubu. Riwaayadda kale waxay leeyahy: yejlisu axadukum, yejlisu axaduhum, midkood baa fadhiisanaya, axadkood. Halkan laakiin jalasa keliya la sheegay. Jalasa, waa fadhiisanayaa qofkii oo kaa munaafiqihi, yarqubu lcasra, casarka wuu feerini, dib uu u ridi, xataa idaa kaanat, kolkay ahaato salaadii casarkii, xataa idaa kaanat, kolkay ahaato qoraxdii, bayna qarnay shaytaan, shaydaanka labadiisa gees bartankooga korkay ahaato, yuqaama, istaagiyoo, fanaqara, wuxuu garaaci, arbacan, afar ragcadood, laa yadkuru llaha casa wajalla, ilaahay, fiiha, ilahay dhexdeeda ku xusi maayo, qab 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 buu ka dhigayaa, ilaa qaliila, in yar maahe. Soo ma arkaysa? Ile waa calaamada munaafiqiinta weeye. Waxaa lagu tusayaa oo Anas ibnu Maalik ka wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam salaada munaafiqiinta. Salaada munaafiqiintu waa maxay? Ninka qofka muuminkii ma sameeyo arrintani, kama dhacdo, laakiin munaafiqu isagoo og oo cilmi u leh uu salaada dib u rido, wuu iska sugi, wuu iska sugiyo, markay dhacayso Markaasuu qabqabka siin uu ka gaadhsiin intaynan godka gelin. Soo ma arkaysa? Marka qarnay shaydaan maxay tahay? Labada gees sideedaba markay qoraxdu soo baxayso iyo markay bartanka ku jirto iyo markay dhacayso, shaydaan baa isku maaragtay ka mara dadka. Waa la caabudaa, waa la caabudaa, dad badan baa caabuda oo ka dhigtay maaragtay qoraxda ilaah ka dhigtay oo ilaahay ugu shirki yeelaya. Markaas maadaama qoraxda la caabudo, xagga qoraxda intuu ka maro iyo labadiisa gees dadku meeshii maaragtay qoraxda loo tukadaa, kulo meel dhinacay jirta, galabtiina xaggana loogu tukadaa, aroorta horena xaggana loogu tukadaa, labadiisa gees wuu ku toosini. Marka waxay noqonaysaa oo kale iyadoo labadaa gees dhexdooda ka soo baxaysa ama labadaa gees dhexdooda ka dhacaysay noqonaysaa. Soo ma arkaysa? Waana salaada munaafiqiinta. Maxaa yeelay dikri fiican ku idminaan male, arkaantii kama soo baxayo, waajibeedkayga ma samaynayo, waxa weeye idhaafi, haa, culayskayga idhaafi buu joogaa. Marka waxaa lagu tusayaa salaada casarka waa salaadaha fadliga badan leh, waa la adkaynayaa inaan dib loo ridin oo qofku muslimkii ayna salaadu ka tegin. Qaala akhbaranaa Isxaaq bn Ibraahim qaala xadathana Sufyaan can Zuhriy can Saalimi can abihi can rasuuli illahi sal l slam qaala wuxuu yidhi: aladii tafuutu salaatu lcasr, qofka salaada casarkii ay ka tagto, fakaannamaa waaba isagoo utira ahlahu wa maalah ama ahluhu wa maaluh, waaba isagoo maaragtay maalkiisii iyo ahalkiisiiba waayey oo la weysiiyeyoo min alwitri baa u socotaa kelimadii, kelidii noqday. Marka reerkiina waa baaba'ay, maalkii waa baaba'ay. Salaada casarku saasoo kale weeye. Yacni hadday salaada casarku ku dhaafto saasaad ma noqonaysaa, waxaad noqonaysaa qof maalkuu haystana ka halaagsamay, carruurtii ka halaagsamtay, ka baaba'day. Qaala akhbaranaa Qutaybatu can Maalika can Naaficin can ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sal sl qaala wuxuu yihi: aladii tafuutuhu salaatu lcasri fakaannamaa wutira ahlahu wa maalah ama ahluhu wa maalah, midaad tidhaahdaba. Baabu aakhiri waqti lcasri baan halka karaynaa, salaada casarka, waqtiga salaada casarka aakhirkiisa. Qaala akhbaranaa Yuusuf ibn Waadix qaala xadathana Qudamatu yacni bna Shihaabin can Burdin can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Caطaa'i bni Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi ana Jibriila ata nabiya sal l sl, nebigu u yimid, yucallimu isagoo baraya mawaaqiita salaad, salaadda waqtiyadeeda. Fataqadama waa hormaray Jibriilu wa rasuulullahi sal l sl, rasuulkuna khalfahu gadaashiisa uu yahay, khalfa Jibriil, wannaasu dadkuna khalfa rasuulillahi sal sl, rasuul gadaashiisa yihiin. Markuu Jibriil imaamkii weeye, nebiga marka ku xiga, nebiguna waa imaamkii dadka, sidaas weeye. Waa mujtamac Ilaahay u doortayoo malaa'ig baaba tujinaysa, soo garami uu ku daba tukanayaan. Wannaasu khalfa rasuulillahi. Fasalla duhra buu tujiyey malaku Jibriil xiina waqtigii zaalat ishamsu, qoraxdu ay yeelatay. Wa ataahu waa u yimidoo xiina waqtigii kaana dillu harku ahaaday mithla shaksihi, yacni waxa weeye qofka dherarkiisa in la eg uu noqday. Fa sanaca wuxuu sameeyey kamaa sanaca, siduu horay u sameeyey shalay. Fataqadama Jibriilu baa hormaray wa rasuulullahi sal slam khalfahu uu yahay, wannaasu khalfa rasuulillahi sal sl. Fasalla alcasra, casarkii buu tujiyey. Uma bacdigeed ataahu waa u yimidoo xiina waqtigii wajabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Fataqadama Jibriilu waa hormaray wa rasuulullahi sal slam khalfahu wannaasu khalfa rasuulillahi sal l slam. Fasalla almaqriba, maqribkii buu tujiyey. Uma ataahu xiina qaaba shafaqu, casaanku markuu tegey ayuu haddana maaragta u yimid. Fataqadama Jibriilu wa rasuulullahi sal slam khalfa wannaasu khalfa rasuulillaahi sal l slam. Fasalla alcishaaa, cishihii buu tukaday, iyuu tujiyey, waxaa tujinaya ma ogtahay malaku Jibriil haa. Uma ataahu waa yimid oo xiina waqtigii inshaqa alfajru, maaragtay fajrigu uu dilaacay oo macnaa salaada subaxa waagu bariyey. Fataqadama Jibriilu wa rasuulullahi sal sl khalfa wannaasu khalfa rasuulillahi sal l slam. Fasalla alghadaata, salaaddii subxii marka saa ku tujiyey. Uma ataahu alyowma athaani. Intaasoo dhan haddaan soo marnay waa salaadihii oo waktigii ugu horreeyey la tukaday. Markii labaadna waa kanoo yani waktiga la tukanayo waktiga ugu dambeeya.
Uma ataahu u yimid oo malku Jibriil nebiga alyowm athaani, maalintii labaad, xiina waqtigii kaana u ahaaday dilu rajuli, ninka hadhkiisu, midla shaksihi, dherarkiisa oo leegaaday. Hadhka ninka, hadhka qofka iyo maaragtay isagoo isleegaadeen. Fa sanaca wuxuu sameeyey kamaa sanaca bilamsi, shalay siduu sameeyey iyuu markaa sameeyey. Fasala alcasra, casarkii buu tukaday. Uma ataahu u yimidoo xiina waqtigii wajabat ishamsu, qoraxdu soo ma arkaysid ay dhacday. Fa sanaca kamaa sanaca bilamsi. Fasala almaqriba, maqribkii buu tujiyey. Fa nimnaa, waanu seexannay. Uma qumnaa, waan istaagnay. Waa maqribkii la tukaya, cishi baa la sugaya. Uma nimnaa, waanu seexannay. Uma qumnaa, waan istaagnay. Faataahu, waa u yimid. Oo macnuhu maxay u socotaa? Hadda soo cishi ma sugayno? Dadka cishihii baa dheeraaday waktigii, maadaama uu dheeraaday way seexanay, way gamcayaan, waa kacayaan, way gamcayaan, way kacayaan, waa kaa lul maa haysa, sababto waktigii baa dheeraaday, dib baa loo riday. Fa sanaca kamaa sanaca bilamsi buu sameeyey. Fasalla alcishaa, cishihii buu tukadayoo. Uma ataahu, waa u yimid xiina waqtigii imtadda alfajru, salaada subaxa dilaaceedu u faafay, wa asbaxa, uu qofkii galay subaxa, wanujuumu, xidiguhuna, baadiyatun, soo ma arkaytid, ayba muuqataba, mushtabikatun, isku dhex jirto. Fa sanaca wuxuu sameeyey kamaa sanaca bilamsi, shalay siduu sameeyey. Fasalla alqadaata buu dadkii tujiyey. Soo garan mayso, malku Jibriil baa arrinku u socdaay. Uma qaala wuxu uhi malku Jibriil: maa bayna haatayni, labadaas asalaatayni oo labadaas salaadooda, waqtun, waqti baa ahaaday. Oo bayna haatayni salaatain xaguu tasniyadu u socotaa? Salaad kasta laba waqti buu tukaday. Duhurkii laba waqti, waqtiga hore, waqtiga dambe, casarkii saas, maqribkii saas, cishihii saas, salaadda subxina saas weeye. Labadaa waqti oo salaad kasta laba waqti baan iyo midna awalkii ka tukaday, midna aakhirkii buu ka tukaday. Labadaa waqti markaa inta u dhaxaysa waqti baa ahaaday. Horena ma aha, waa ka dambeeyaa, gadaalna maaha. Marka taasna waxaa laynagu tusayaa oo maaragtay malku Jibriil nebiga isagaa baray aakhira waqtilcasri baa intaa dhexe iyo muraadka laga leeyahay weeye. Baabu man buu baabaya adraka ragcatayni, laba ragcadood haleelay oo min alcasri, casarka ah, casarkii salaaddii la tukanayay. Oo yacni waxa weeye arrintan waxaa arrintu u socotaa waa qof ama seexday ama iloobay, markaas wuxuu arkay qoraxdii oo sii galaysa, laba ragcadood buu casarkii ka haleelay. Labada ragcadood markuu tukadayna, intayn labadii ragcadood oo kale u tukanin, qoraxdii waa dhacday. Taasaa laga hadlayaa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Cabdilacla qaala xadaثana Muctamir qaala xadaثana qaala samictu Macmaran can ibni Taawus can abi can Ibni Cabaas can Abi Hurayra can inabiyi sal sl qaala inuu yihi nebigu: man ruuxii adraka haleela ragcatayni, laba ragcadood oo min salaati alcasri ah, qabla an taqruba shamsu, qoraxdu intay dhicin, aw ragcatan ama haleela hal ragcadood oo min salaati subxi, salaada subaxa ah, qabla an tadluca shamsu, intaynay soo bixin, faqad adraka salaat, salaadaas waa adaa ee qada ma aha. Macnaha casarkii labaad ka haleeshay, labadii kale waxay dhaceen qoraxda dhiciddeedii. Wixii qoraxdu kolkay dhacday baad labadii kale tukatay oo maaragtay salaaddii subaxii baad soo kacday oo ama hurdaa kula tagtay, soo ma arkaysid, ama waa intaad mashquusho waa safraysay oo markaasaa maxaan ku idhaahdaaye waabad ilowdayba. Iyadana waxaad ka gaadhay intayna qoraxdu soo bixin hal ragcadood. Ragcada kale aad tukanayso iyo labada ragcadood oo kaaga dhinaa casarka, salaadaasi waxa weeye maxaan ku idhaahdaaye waa saxiix. Oo maxay saxiix ku yihiin? Waa adaa ee qada ma aha. Aya marka ayaa loo jeeda ma aha qofku intuu iska fadhiisto ama shir galo ama meel maaragtay lagu la shirayo ama wax lagu bixinayo intuu galo, salaaddii isagoo xasuusan oo og dib u rido, kaasi waa dembiilo weyn weeye, kaa loolama jeedo. Waa qof salaadan ama ka seexday ama iloobay baa laga hadlayaa oo intaasoo haleelay. Kan kale miyaa isaga laftiisa salaaddii buu dib u riday, markaa laba ragcadood buu ka gaadhay casarkii, hal ragcadood buu subxii ka gaadhay.
Salaaddii waa adaa, laakiin waa dembiile, soo kabiiru galay min alkabaa'ir, sababto salaaddii buu dilay, u baktiyey, salaaddii buu marjiyey macnaa. Soo ma arkay saa u qaada. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdilacla qaala xadathana Muctamir qaala samictu Macmaran can Zuhriy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra can nabiy sal sl qaala wuxuu yidhi: man ruuxii adraka haleela ragcatan ragcad oo min salaati alcasriya qabla an taqiiba shamsu, qoraxdu intayna maqnaanin, intayna dhicin, aw adraka ragcata min alfajri, haleela ragcad oo subaxa, salaata subaxa, qabla duluuci shams, qoraxdu intayna soo bixin, faqad adraka, waa haleelay, faqad adraka, waa haleelay. Qaala akhbaranaa Camr bnu Mansuurin qaala xadathana Alfadl bnu Dukaynin qaala xadathana Shaybanu can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayra can inabiyi sal sl qala wuxu uhi: idaa adraka axadukum, axadkiin hadduu haleelo awala sajda, ragcada u horeysa oo min salaati alcasriya, qabla an taqruba shamsu, falyutima salaatahu, salaadiisa inta hadhay markaa ha taam yeelo. Wain adraka, hadduu haleelo awala sajdatin, yani ragcada u horeysa, sijada ragca loo jeeda, min salaati subxi qabla an tatluca shamsu, falyutima salaatahu, salaadiisa ha taam yeelo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu qaala can Maliki can Zayd bni Aslama can Cataa bni Yasaarin wacan Busr bni Saciidin wacan Busr bni Saciidin wa can ilacraji yuxadithuuna. Culummadaasoo dhan waxay warramaya oo waa maxay culummadu? Waa kuwa waa Cataa ibnu Yasaar, Busr ibnu Saciid, Acraj, Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus. Yuxadithuuna, way warramayaan, can Abi Hurayra. Abi Hurayra kulligood waxay yidhi saddexdooduba arday, ana rasuula allahi sal slam qaala inuu yidhi: man adraka ragcata min salaati subxi qabla an tadluca ashamsu faqad adraka subxa, waman adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka casra. Xadiistani waa isku macna, waxay ku kala duwan yihiin keliya asaaniiddeeda, asaaniiddoodu isku mid maaha. Waxay iskaga mid yihiin Abaa Hurayra warinaya, laakiin waxa weeye waa mutaabacaad. Xadiiska qofka warinaya, xadiiska kale qofka warinaya, hadday isku qof keliya yihiin, mutaabaca la yidhaahdaa, wuu ku raacay, wuu xoojiyey. Haddii labada sheekh oo saxaabiga ah laba kala duwan yihiin, lafdiga xadiiskuna uu meel u socdana, shaahid baa la yidhahda, shawaahid baa la yidhahdaa, oo waa markhaati kac inuu xadiiskaasi sugan yahay oon wax dhiba qabin. Qaala akhbaranaa Abu Daawuud qaala xadathana Saciid bnu Caamir qaala xadathana Shucbata can Sacd bni Ibraahim can Nasr bni Cabdiraxmaan can jaddihi Mucaadin annahu daafa, Mucaadkaasi waa dawaafay, wuxuu dawaafay maca Mucaadi bni Cafraa ula dawaafay, falam yusalli, ma tukanin Mucaadi bni Cafraa. Cafraa waa hawee, waxa weye hooyadii, saxaabi buu ahaaye. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi, soo garan maysa waa kuma sidaa odhanaya? Nasr bni Cabdiraxmaan baa la hadlaya awowgii oo Mucaad ah. Falam yusalli, faqultu, waxaan ku ihi: alaa tusalli, miyaadan tukanaynin? Alaa tusalli, miyaadan tukanaynin? Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula allahi sal sl qaala wuxuu yihi: laa salaata bacda alcasri xataa taqiiba ashamsu walaa bacda asubxi xataa tatluca ashamsu. Salaaddii ma jirto salaada casarka haddii la tukado, salaada subaxa haddii la tukado, salaada casarka qol haddii la tukado, salaad lama tukado gadaasheed ilaa qoraxdu ay dhacdo. Salaada subaxa haddii la tukado ilaa ay soo baxdo qoraxdu, salaad lama tukado. Qowlka meeshaas wuu inagu soo socdo, wuu inoo imanaya qowlka, laakiin raajixa ah salaaddu hadday sabab leedahay waa la tukan karaa. Salaadda subaxaad soo tukatay, masjidkanaad soo gashay, qoraxdiina waxa weeye maxaan ku idhahdaa weli ma soo bixin, taxiyatulmasjidka waad tukanaysaa. Sababta waa maxay? Sabab bay leedahay, sabab bay leedahay. Waxaa kaloo tukanaysaa bacda salaati ama salaaddii subaxa agagaarkeedii baad dawaaftay, dawaafkii baad dhamaysatay, laba ragcadood oo mustaxaba meeshii iyo maaragtay watakhiduu min maqaami Ibraahima musallaa baa lagaa rabaa. Marka qoraxdiina weli ma soo bixin, ma waxaad sugaysaa qoraxdu intay soo baxayso? Maya, salaadani sabab bay leedahay, waa tukanaysaa. Imaam Shaafici baa saa yidhi, muxaqiqiintuna way ku raaceen, waa qowlka raajixa weeye. Soo ma arkaysa? Walaa haddii aan saa la odhanin, yani wax weeye, Imaamu Shawkani baa waxaa laga sheegayay masjidka ha gelin.
Maxaa yeelay nusuus baa ishaysan. Nas wuxuu leeyahay masaajidka haddaad gasha laba ragcadood tuko. Nasna wuxuu leeyahay bacda salaati subxi salaadaas ha tukanina ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Laba nas baa ishaysta, see looga baxsan? Masjidkaba ha gelin, iyada lafteeduna waa culaystee, soo garanmaysa? Waa nooc ka mid ah culays culays ku jira weeye in la soo gala weeyo labada ragcadood la iska tukado, sababtoo waa daatu sababin. Sida taa hadda labada ragcadood oo sacyiga loo sameeyey, soo gara loo sameeyey, aan ujeeda dawaafka oo kale. Baabu awali waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa. Baabu awali waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa awalkiisa halka ka galaynaa. Qaala akhbaranaa, akhbaranii imaamu waxaa hadlaya Nasaa'iye, akhbaranii Camr bnu Hishaamin qaala xadahanaa Makhlad ibnu Yaziidin can Sufyaan athawriy can Alqama ibni Marthadin can Sulaymaan ibni Burayda can abiihi oo maaragtay Burayda qaala jaa rajulu, nin baa yimi ilaa rasuuli llahi sal sl nebigu yimi, fasaala wuxuu weydiiyey can salaati, can waqti salaad, salaada waqtigeeda. Faqaala wuxuu ku yidhi aqim macanaa haadayni alyowmeyni, mar haddaad saa raadinayso labadan maalmood nala joog oo maaragtay safarka joojiyo nala joog. Fa amara Bilaalan buu amray, fa aqaama cinda alfajri, kolkuu maaragtay fajrigii dilaacay salaaddii subaxee buu aqimay. Fasalla alfajra buu u tukaday. Uma amara wuu amrayoo xiina waqtigii saaqat ishams, maalintii qoraxdii ay ilatay, waa duhurkii, fasalla duhra. Uma amarahu xiina ra'aa shamsa baydaa, kolkuu arkay qoraxdii, soo ma arkaysa, inay cad tahay ay nooshahay, macnaha kulayl iyo dhinac kasta iyuu haddana waxa weeye iyuu amray. Fa aqaama alcasra, casrkii buu oogay. Uma amara wuxuu amray xiina waqtigii waqaca maaragtay uu dhacay xaajibu shams, qoraxda darafkeegii u dambeeyey ma godka galay. Fa aqaama almaqriba, maqribkii uu markaa oogay. Uma amara waa amray xiina qaaba shafaqu, casaanku markuu tegey waa haddana amray. Fa aqaama alcishaa, cishihii buu yuu markaa haddana oogay. Uma amara waa amray min alqadi, berri soo garay, berri oo kale waa salaada subaxa amray. Salaada hore hadda way noo soo hormartay markii u horreysay oo markii labaade. Fanawara bilfajri, fanawara wuu iftiimiyey bilfajri, salaaddii subaxana dharaar buu ka dhigay, waa markii dambe weeye. Uma abrada biduhri, duhurkana wuu qaboojiyo dib buu u riday. Wa ancama, soo ma arkaysa, waa dheereeyey an yubrida, qaboojinta uu qaboojinayo, yacni waa dheereeyey qaboojintii oo wuxuu ka dhigay aakhir waqti baa la tukanaya. Wa ancama waa dheereeyey, soo garamaysid, waxay Carabta tidhaha ancama nadara fi shay, aad buu u eegay ama eegiddii buu ku fogeeyey, soo ma arkaysa. Wa ancama waa dheereeyey an yubrida, ay ibraadahu, duhurkaa inuu qaboojiyu dib u ridana waa dheereeyey. Uma sala alcasra buu tukaday walxaal washamsu qoraxdu baydaa'a ay tahay tii cad, maalintii labaad hadda la suno. Wa akhara dib buu ridayoo can daalika. Wuxuu saa u leeyahay waxay noo soo hormartay, soo ma arkaysid, casarka inuu yidhi uma amarahu xiina ra'aa shamsa baydaa'a, waa soo marno maalintii horaa. Halkana wuxuu yidhi maaragtay uma salla alcasra washamsu baydaa'a, in loo inaan loo qaadan bay yidhahdeen a'immadu caddaankan dambe kii hore inuu la mid yahay. Wa akhara can dalik, daalikad waxay u noqonaysaa baydaa'adii hore oo casarkii siduu maaragtay u tukaday nebigu sal slam iyo qoraxdu aada u dheer tahay oo aada u cad tahay wuu ka dambaysiiyey. Sababta waa maxay? Waa kan dambe, waa meeshu casarku maaragtay aakhirkiisii. Uma salla maqrib tukaday qabla an yaqiiba shafaqu, qabla an yaqiiba shafaqu, casaanku intuuna dhammaanin iyuu maqribkii tukaday, dib buu u riday weeye. Uma amara waa amray fa aqaama alcishaa, cishihii buu oogay xiina waqtigii dahaba thuluthu leyli, habeenka saddex meelood meel ay maaragtay tegtay. Waa maxay dee markaas? Waa tobankoo kale. Fa sallaahaa waa tukaday. Uma qaala wuxuu ku yidhi nebigu sal sl wuxuu yidhi ayna saa'ilu, kii wax weydiinaya aaway, kii weydiinaya aaway can waqti salaa, salaadda waqtigeeda. Kolkaas uu warramo wuxuu ku yidhi waqtu salaatikum, muuminiintii haddaad tihiin oo ninkii inuu ku dhex jiro, salaadiinna salaadda waqtigeegu maa bayna maa ra'aytum, intaad aragteen bay u dhaxaysaa. Oo maalintii hore qaabku u tukaday Maalintii dambena qaab buu u tukaday. Labadaas ba u dhaxaysaa. Awalka qofkii tukada waa sida la rabo, bartamahana qofkii tukada waa fiican yahay. Waxa aan la ogolayn in salaada dib loo rido oo waktiga laga saaro. Waxaa lagaga saari karaa uun inaad ilowdo, inay hurda kula tagto. Baabu tacjiili lmaqribi, maqribkoo la soo dedejiyo. Qaala akhbarana Maxamed bn Bashaarin qaala xadathana Maxamed qaala xadathana Shucbatu can Abi Bishrin qaala samictu Xasaan ibni Bilaalin can rajulin min Aslama, nin oo ree Aslama, min asxaabi nabiyi sal slam, annahum kaanuu waxay ahaadeen asxaabtu yusalluuna kuwii tukada maca nabiyillaahi sala allah alay slam almaqriba, maqribkay tukan jireen. Uma yarjicuuna way noqon jireen ilaa ahalihim, qoysaskoogii iyo reerkoogii u noqon jireen, ilaa aqsa almadiina, Madiina meesha ugu fog, yarmuuna iyagoo tukanaya oo tooganaya, oo yubsiruuna arkaya mawaaqica sihaamihim. Innagu saa miyaanu nahay mise waa wakti dam-a weeye markaan soo kacno kolkaan salaadda maqribka dhammayno? Iyo waxay ahayd markay tukadaan waxay u noqon jireen reerahoogii iyo xaafadahoogii. Markaasay haddana waxay samayn jireen toog ay tooganayaan oo ay ku tooganayaan maaragtay leebka oo kale ay tooganayaan meel, meeshay ku tooganayaanna way arkayeen. Salaaddii waa soo tukadaan maqribka ahayd, salaaddii maqribka way soo tukadeen. Waxaad moodaa inagu inaan aada u mugdiyeyno maqribka, soo saas maa mugdi laga dhigo. Kolkay salaada ka baxaana saxaabtu waxay geli jireen toog iyo tababar. Markaasaa meesha ay ku ganayaan oo soo ma arkaysi yoolbaadhka ah, meesha ay ku ganayaan way arkayeen buu yidhi. Macnaa muxuu ku tusayaa? Weli waa dharaar weeye, maqribkiina waa laga baxay, la soco, maqribkii waa laga baxay, waa iftiin fiican weeye. Baabu taakhiiri lmaqrib, maqribkoo dib loo rido ayuu baab yahay. Qaala akhbarnaa Qutaybatu qaala xadathana Leyt can Khayr bni Nucaymin Alxadramiy can Ibni Hubayra can Abi Tamiim Aljayshaaniyi can Abi Basra Algifaariyi qaala sallaa bina rasuulu lah si nabigaana tujiyey alcasra bilmakhmasati, bilmakhmasi buu nagu tujiyey, waa meel eh. Qaala wuxuu yihi ina haadihi tani, ina haadihi salaa, salaadani curidad waa la bandhigay, calaa man baa loo bandhigay oo lagu soo dejiyey, macnaa kaana ahaaday qablakum idinka hortiin oo yuhuud iyo nasaara, fadayacuuhaa way dayaceen. Soo ma arkaysi? Man ruuxii marka xaafada calayhaa xifdiya, kaana lahu wuxuu ahaaday, kaana lahu waxa u sugnaaday, kaana wuxuu ahaaday lahu ajruhu, ajrigiisu maratayni, waa loo laba jibaari. Walaa salaata bacdaha, salaadina kama dambayso, xataa yadluca shaahidu, uu shaahidku soo baxo. Oo waa maxay? Yani waxaa laga hadlayaa xidiga, washaahidu annajmu weeye, soo garan mayso, soo baxo. Dadkii inaga horreeyey salaadihii way dayaceen. Sidaa darteed baa Nebiyullaahi Muuse nebiga sal ly slam markii 50-ka salaadood lagu soo waajibiyey xagga Ilaahay oo la soo faray, ayuu yidhi imisa maxaa lagu sameeyey maarata ummadaada salaad 50? Markaasuu yidhi reer Banu Israa'iil baan intaan arrintaa ku fiiriyey oo farsameeyey oo ku tirtirsiyey baan ku karin waayey, intaa in ka yar laba salaadood bay ahayd, bay diideen. Halkan tii baa lagu sheegaya, wuxuu yidhi nebigu sal l slam curidad calaa man kaana qablakum fadayacuuhaa, way dayaceen. Marka iska ilaaliyo, iska jiro oo salaadaha xifdiya, wakhtigeega xifdiya weeye. Baabu aakhiri waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisa aakhirkiisa halka ka galayna. Qaala akhbarana Camr bnu Caliyin qaala xadathana Abu Daawuud qaala xadathana Shubatu can Qataada qaala samictu Abaa Ayuub Alasdiyi yuxadisu isagoo warramaya can Cabdillahi bni Camrin qaala Shucba wuxuu yidhi kaana Qataada wuxuu ahaa, Shucba ka warramaya Qataada mogti, yarfacuhu xadiiska isagoo kor qaada axyaanan, nabigaa yidhi buu odhanayay, wa axyaananna laa yarfacuhu, ma kor qaadayninoo xadiisku korka haddii sidaa la yidhaahdo wuxuu noqonayaa, maxaan ku idhaahdaaye, maqtuuc oo kale. Ile Qataada saxaabi maahe, waa taabici. Qaala wuxuu yihi wuxuu yihi nebigu waqtu salaati duhri, duhurka salaadiisa waqtigiisu maa muddadii weeye lam taxdur ilcasru, casrku soo xaadirin, macnaha uu casarkii waqtigiisu gelin. Wa waqtu salaati alcasri maa muddadii weeye lam tasfara shamsu, qoraxdu ayna noqonin, maxaan leedahay, jaalle oo caddaankii iyo nuurkii. Mar waxaa jirta kolkay u dhowaata inay dhacdo sida dayaxoo kalea loo fiirin karaa.
Markay laakiin ay nooshahay oy cad tahay ma fiirin kartid. Haddaad sii adkaysana indhahda wax yeeli. Wa waqtu lmaqribi, maqribka waqtigiisu waa maxalu shaahidkee, maa muddadii weeye lam yasqud un dhicin thawru shafaqi, casaanka faafidiisa uu faafo. Thawrada waxaa la yidhaahdaa alintishaar weeye, waa wixii faafa weeye. Shafaquna waa casaan, labadaas la isu idaafeeyey. Wixii kor ana waa la yidhaahdaayo, waxaa waa kii dee aynu soo mari jirno oo la odhanayay tawradda waa thawra laga keenay, waa luqa carabiya weeye kelimadu thawra. Thawra waa luqa alcarabiya. Tawradda maadaama inagu aanu nahay cajam waa fududaynay, waa tha'da iyo ta'da, ta'da inoo fudud, sidaa darteed waxaan u akrinaa tawra, soo garamid thawra weeye. Maa muddadii lam yasqud u dhicin thawrul shafaqi, casaanka faafidiisu, soo garan maysid, la waayo intaan la waayin. Wa waqtu cishaa'i, cishaa waqtigiisuna maa muddadii weeye lam yantasif illeylu, habeenku bartama noqonin. Bartamaha 12-ka habeennimo, tobanka waxaan u jeedaa 6da habeennimo kolkay gaadho cishaha waqtigiisii nusuusta ku soo aroortay waa dhammaaday. Laba ku soo arooray, mid waxa weeye thuluth leyl alawal oo 10-ka ah, midna waa nisf leylka oo habeenka bartamihiisa, oo loolama jeedo bartamihiisaa bilow, waa in salaada kolkaa tukato oo dhammayso bartamihu gaadhaa. Markaa ilaa bartamaha inaadan ka bixin baa la rabaa. Wixii ka dambeeya miyaa waa khilaaf baa ku jira culummada. Salaada subaxa inta ka horeysa waa waktigiisii fiicnaa oo nusuusta ku soo aroortay, cishaha waa dhammaaday. Wa waqtu subxi maa muddadii weeye lam tadluci shamsu, qoraxdu ayn soo bixin. Markay intayna qoraxdu soo bixin weeye. Waxaa laynoo sheegayaa yani waxa weeye waktiyadii salaada iyo waktiga la tukanayo iyo waktiga loo baahan yahay ayaa laynoo sheegay. Qaala akhbaranaa Cabdatu bnu Cabdillaahi wa Axmed bnu Sulaymaan walafdu lahu qaala xadahanaa Abu Daawuud can Badr ibni Cuthmaani qaala amlaahu calaya, waa ii yeedhiyey. Qaala xadahanaa Abu Bakr ibnu Abi Muusa can abiihi qaala ata nabiyu sal sl, nebiga waxa uu yihi saa'ilu yasaluhu can mawaaqiiti salaa, qof weydiinaya nebiga salaadaha waqtigeedu, falam yarudda calayhi shayan, kuma celininoo nebigu sal uma jawaabin. Fa amara Bilaalan buu amray, ficilba inuu u arko buu rabaa. Fa aqaama, markaasuu Bilaal oogay oo bilfajri salaadii subaxa yuu aqimay, xiina inshaqa, kolkuu dilaacay subaxuu dilaacay. Uma amara, waa amrayoo fa aqaama, waa oogay, yani waqti kolkuu soo gaadhay wey, biduhri, duhurkii, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu ay suushi. Waalqaa'ilu, ninka hadlayana, yaquulu leeyahay intasafa annahaaru, war maalintu waa kala badh, maalintii way badh bay noqotay. Wa huwa nebigu aclamu, isaga ogaansho badan inay maalintu kala badh tahay, sawaalkii inuu galay nebigaa ku ogaansho badan. Uma amara, waa amray oo fa aqaama bilcasri, casarkiibuu maaragtay yuu oogay, washamsu murtaficatun ay tahay tii kor jirta. Uma amara, waa amrayoo fa aqaama bilmaqribi, maqribkii ayuu aqimay, xiina waqtigii qarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday. Uma amara, waa amray oo fa aqaama bilcishaa'i, salaaddii cisho haddana ayuu maaragtay aqimay, xiina qaaba shafaqu, casaanku kolkuu maqnaaday uu macnaa tegey. Uma akhara alfajra, fajrigii buu dibu riday oo min alqadi berri, xataa insarafa, uu maaragtay nebigu ka baxo. Waalqaa'ilu yaquulu, ninka hadlayaana uu leeyahay dalacat ishamsu, waa waqti dambe, qoraxdii baa soo baxday, wahaakada. Uma akhara duhra, duhurkii buu dibi riday ilaa qariibin min waqti alcasri, casarka waqti ku dhow buu dibu riday. Bilamsi, shalay waqtigii la tukaday casarkii, soo maarkaysa, uu maanta markaa duhurkii ku dhow u dhoweeyey. Uma akhara alcasra, casarkii buu dib u riday, xataa insarafa, uu nebigu ka baxa salaada. Walqaa'ilu yaquulu leeyahay ixmarat ishamsu, qoraxdii way casaatay, qoraxdii waa dhacaysaa uu leeyahay. Uma akhara almaqriba, maqribkuu dib u ridayoo xataa kaana uu ahaado suquutu shafaqi, casaanka dhicidiisu oo macnaha dhammaada uu khatar u galay, kolkaasuu tujiyey salaaddii maqribaa dib loo riday. Uma akhara alcishaa, cishii buu dib u ridayoo ilaa thuluthu leyli, habeenka, soo ma arkaysi, thuluthkii. Uma qaala wuxuu yihi alwaqtu, waqtigu salaadahan, fii maa bayna haadayni, labadaa salaadood dhexdooda uu waqtigu ku jiraa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.